Ciidanka booliska Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gudanaya waajibaadkooda shaqo ee sugidda amniga iyo ilaalinta xuduudaha ayaa gacan ku dhiigle ku eedeysan dil lagu tuhunsan yahay inuu dilkaasi ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana Buur Saalax. Ciidamada booliska ayaa intii ay ku guda jireen howlaha sugidda amniga iyo la socodka dadka aan ka soo gudbaya soohodimaha Waqooyi Bari ayaa baaritaan ay ku sameeyeen Cabdiqani Cumar waxay ku ogaadeen in uu ahaa qof lagu raadinayo deegaanada Afgudub oo hoostaga degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta ee gobolka Sool, Geeshaale Dhexe Khadar Maxamuud Faarax, ayaa sheegay in ciidanka ay si dhow ula socdeen xaaladda amni iyo dadka ka soo gudba suuhdimaha, taasna ay horseeday in la ogaado eedeysanaha. Ciidamada booliska Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ay xaqiijiyeen xogta la xiriirta eedeysanahan ayaa la xiriiriyeen ehladii, waxaana la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta hay'adaha amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib taliyaha qaybta booliska ee Sool ayaa eedeysanaha Cabdiqani Cumar ku wareejiyey eheladiisa. Ehelada eedeysanaha ayaa dhankooda ugu mahad celiyey ciidanka booliska Waqooyi Bari sida ay uga shaqeeyeen sugidda amniga iyo sidoo kale mas'uuliyadda leh ee ay ehelkooda ugu soo wareejiyeen.
Gobolka Mudug, degmada Buur Saalax, ciidanka booliiska ee ka tirsanay Puntland baan ka mid ahay. Falku marka uu dhacay 04/08/2026 oo ah fal dil ah oo si bareera u dhacay, eedeysanihiina uu goobta ka baxsaday, inaanu muddo wiig ah aanu raadino eedeysanaha halka uu ku sugan yahay iyo qofka uu yahay. Wada xiriir aanu la sameynay ay wada sameeyeen Puntland iyo Waqooyi Bari, khaasatan gobolka Mudug, qaybta gobolka Mudug iyo qaybta gobolka Lascaano. Waxaa lagu guuleystay muddo ka yar 45 daqiiqo in eedeysanaha gacanta lagu dhigo.
Halkan waxaa ku sugan Cabdiqani Cumar Cali ina Faadumo Maxamed Muuse oo dil ka soo geystay magaalada Bursaalax. Wuxuu u soo geystay dilka marxuumka, Allah u naxariista, jannadii Firdaws Allah ka waraabiye, Farxaan Yuusuf Warsame. Dilkan wuxuu ka dhacay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaas yeeshay sawiradii macluumaadka ay soo direen iyo sawiradii macluumaadka ay ka hayeen ciidamada baraha kontaroolada jooga ee soo gelayay.
Odayaal ka yimid maamul goboleedka Puntland, gobolka Mudug iyo degmooyinkaas, muddo 6 beri ah waxaan wareejinaynay ajidantii ka dhacay oo dil xaalkiisa uu noqday iyo dhimasho. Haddii aanu meelo badan u marnayna waa aanu soo weynay. Waxaan tagnay ilaa iyo Galmudug, waxaan tagnay Etoobiya, meelo badan baan cagta marinay. Waxaan cid walba u sheegaynaa wanaag noo soo kordhay iyo farxad noo soo korortay iyo wada shaqaynta maanta, annagoo wax wara aanu hayn saacad gudaheed la yidhi Laasacaanoo taga, halkaasaa ninkii lagu hayaa uu.
Odayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada. Iniga iyo saraakiisha ee idinla socotayba CID da ayaa ka wada timaadeen gobolka Mudug ee Puntland. Halkan waxaa ku sugan Cabdiqani Cumar Cali ina Faadumo Maxamed Muuse oo dil ka soo geystay magaalada Bursaalax. Wuxuu u soo geystay dilka marxuumka, Allah u naxariista, jannadii Firdaws Allah ka waraabiye, Farxaan Yuusuf Warsame. Dilkan wuxuu ka dhacay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Intii dilka iyo inagu kamaana warhayn, markay ahayd habeen hore 7:20 ninka magaalada soo galay. Markuu magaalada soo galay, qof walba uu caasimadda Waqooyi Bari soo galana qola qaabilsan baa jira dhaqaaqa dadka inay la socdaan. Iyadoo ninkan hoteelka uu degay intaa ay la socdeen ciidamada magaalada gudaheeda ku jira oo aan rabnay in lasoo kaxayo oo la keeno, la waraysi lala yeesho cidda uu yahay iyo meeshuu u socdo, maadaama nin Daarooda uu sheegtay, nin Cumar Axmed uu sheegtay, deegaanka inaan laga lahayn uu loo arkayey dee nin deegaanka leh, laakiin qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo qofka meeshuu degay in kor lagala socdo ay muhiim tahay, maadaama wax walba oo caasimada soo gelayo aada looga taxadiro.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, Umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.